بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 43aad ee ka mida min kitaab Aljiraax min Alminhaaj. Waxaynu ku soo jiray kitaabu caqdi aljizya aw idima baynu ku soo jiray. Axkaamtii badankeed waynu soo maray iyo arkaantii iyo shuruudii. Hadda waxaa inoo dhiman fasal ku saabsan fi axkaami addima, faslun fi axkaami dima. Axkaamu dimahan fasalkan hadda u dambeeya wuxuu ku dul wareegayaa saddex asal. Asalka koobaad oo diineed waxaa weeye wixii ku saabsan bahdil iyo ihaanaysi gaaladaa la gumaysto ama la bahdilo, Ilaahay ku kufriye ee mushrikiinta ah ama kafarada ah. Waxaa laga qaadanayaa qeyb ka mida shuruudda iyo quyuuddaas can yadin wahum saakiruun, waa asal. Quyuudda kale iyo shuruudda kalena waxaa laga qaadanayaa caqdiga iyo heshiiska shuruudda lagu galay, imaa in laga qaato can qowlihi tacaala can yadin wahum saakiruun iyo taxqiiqa manaadkaas iyo sigaarkaas iyo siqarkaasoo la taxqiijiyo, iyo in laga qaato caqdiga iyo heshiisku markuu dhacayaba shuruud lagu heshiinayaa jirta. Marka shayga asaga ama qeyd iyo shardi lagu heshiiya baa keenaya ama aayadda Qur-aanka laga qaadanaya. Ee asalka saddexaad ee muhiimka ee meesha ku jira waxaa weeye xagga marka laga hadlahayo mukhaalafaadka ay ahludimuhu la imanayaan waa laba qaybood: shay inay la yimaadaan ay waajib ahayd oo laga waaye, iyo shay inay ka tagaan maa yajibu tarkuhu calayhim ay ku dhaceen, iyo maa yajibu dafcuhu wa adaa'uhu calayhim inay dhiibaan ay waajib ahayd oy bixin waayeen. Labadaa qaybood buu noqonayaa waxyaabaha keenaya caqdigii iyo dimadii iyo ballankii inuu buro, ayaguna dhiiggoodii dib loo bannaysto. Labadaa qaybood waxaa u culus xagga caqdiga burintiisa qaybta hore ee ah maa yajibu calayhim dafcuhu oy markaa diideen, oo waajibaadka shareecadu kale la mid tahay. Tarku lmanhiyaat fi sharci alislaami iyo tarku lfaraa'id way kala daran yihiin calaa madhabi salaf saalix, waa ogtihiin baan u malaynaya. Sidoo kale ahlu dimuhu waajibaadkii lagu lahaa oy la iman waayeen iyo waxyaaba la rabay inay ka tagaan oy ka tegi waayeen way kala daran yihiin. Waxaa daran waajibaadkii lagu lahaa oy la imaan waayaan, oo ka mid ahaa jida inay bixiyaan, axkaamta islaamka inay iltisaamaan, shuruudii lagula heshiiyey inay ilaaliyaan. Tan dambe marka tarku maa yajib, muxuu ah, ityaanu maa yajibu calayhim tarkuhu ay ku dhaceenna, wixii inay ka tagaan la rabay ka tegi waayeen ay ku dhaceen, ayaa iyadu qaybo noqonaysa, qayb muslimiinta dhibaysa iyo qayb aan dhib lahayn. Tafsiil marka yaa iman doona. Asalkaa marka dambe ee saddexaad waa qiyaasu caqdi dhimma aw caqdi alamaani cala alislaam. Cala alislaam, islaamku waxna waajib buu kaaga dhigay, waxna ka tag buu ku yidhi. Waxyaabuhu islaamku waajib kaaga dhiga qaybo ka mid a haddaad la iman weydo waa lagu gaaloobaa. Qaybana waa kabiira min alkabaa'ir ka tagoodii, qaybana waa sakaa'ir. Waxyaabaha iyaguna manhiyaadka ah ku dhicidooda qayb diinkaa lagaga baxaa, qaybna waa kabaa'ir, qaybna waa sakaa'ir. Caqduljizyana iyo caqdu dimmana sidoo kale wey. Fuqadu marka halkaasay milicsanayaan, maxaa yeelay iimaanku dhiiggaaduu xarimayey, dhaqankadana waa dhowrayay. Caqdigan iyo heshiiskan dimadana sidoo kale wey. Asaga marka axkaamtiisii waxaa lagu binaynaya, lagu dhisaya ka axkaami alislaam. Sakaa'ir buu yeelan aan caqdiga jabinaynin, kabaa'ir khatar keeni oo xoogoo lagu adbin oo lagu garaaci buu iyuu keen ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax duminaya oo burinayaba dimadii iyo caqdigii iyo ammaankii sida ay u jirtay waxyaaba buriya nawaaqid ulislaam ah. Fuqahadu marka qiyaas madhabka intaasay ku salaynayaan. Wax hadda annagana khuseeya basana ma aha, waa madaahibtoo dhan. Shaaficiyada iyo xanaabiladana ugu roon baabka marka la marayo oo u dhow nusuusta iyo shuruudii cumariga ahayd u dhow. Waxaa ugu fog u tilaabo dheer xanafiyo. Xanafiyo wax ka hallaababa ma jiro, wax ka afqurmaba ma jiraan. Ahlu dimo weligood waa ahlu dimo, waa la ilaalin, waa la difaaci, caqdigooda ma buro ilaa Intay ka yeeshaan oo ay ciidan noqdaan ay nala dagaalamaan, khuruuj ilaa ay sameeyaan. Maalikiyana ayagu way ka daranoo waxay yidhaahdeen wax walbay sameyn waa la iskaga dulqaadan, allaahumma inay shilimihii bixin waayaan mooyeen. Shilin dinaarka hadday bixin waayaan jizyada ah, markaa muudkaa gaardinaya. Wax ka waaweynoo dee diinta meelka dhac hadday sameeyaana maalikiya way ka waweecanayaan. Marka la marhayo tacaamulka iyo mucaamalatulkaafiriin, madaahibtaas afarta madhabka ugu liita xagga fiqi ahaan waa madhabka maalikiyada. Bimacnaa nadarka fiqiga markaad fiiriso u daciifsan. Liidashadu waa eray yar culuse, bal aan ka dayno. Marka dadna inay qoonsadaan baa laga yaabaa. Wax badan oo adigu markaad hadda dhegaysato aad dhihi war ruux mu'minoo iimaan leh see waxaan oogu hadlay yaad kutubulmaalikiya ku arkaysa. Ilaa uu yidhi Ibn Xasm meelaha qaarkood hada diin lmajuus laa diin lislaam. Waxaa ka mid a inay yidhaahdeen haddii ahlu kitaabku ama gaalada xarbiyiintan aysan gabadh muslimada iyo gabdhaha muslimada ay qabsadaan oo xoog nagaga dhacaan oo dagaal ku qabsadaan, hadhowna gaalkii dimiga ee xarbigaha intuu ammaan la siiyo u yimaado isagoo gabadha islaamka gabdhihii muslimiinta uu qafaashay wata oo dalkeenna u yimaado, horteennuu ku fuulay lamana taaban karo. Ibn Xasm marka shalay ka noqota howlahaasoo kale iyo wax lamida markuu arko wuxuu yidhi waa diintii majuusi, tii islaamka ma ah. Almuhim maalikiyadu hawshoodu aad bay u yar cakiran tahay, xanafiyana waa ka agdhowdahay. Waxaa u roon madaahibta afartaa shaaficiya xanaabilo. Annaga waxaa naga sii fiican marka la ilaalinayo shuruudii cumariga ahayd iyo athaaru salaf xanaabilada, laakiin madhabka iyagu hadduu laba dhaamo ma liito soo ma ah. Almuhim saddexdaa asal wax laga qaatay can yadihum saakiruun iyo wax laga qaatay ashuruud, lianna wixii lagu heshiiyey ama laisku ogaa bay dhaheen Soomaali hadduu ceeb keeno canaan ma keeno. Sidiisuba waxaad ku heshiiseen haddii uu ceebkana canaan ma keeno, iyo qiyaasu caqdi dimmati calaa caqdi alislaam. Haddaba fasl wuxuu ka kooban yahay toddoba qodob. Toddobada qodob waxaa weeye laba innagay waajib inagu tahay, shanna ayagaa inuu ka rabnaa. Aan dareeriya marka waxba idna mashquulin mahay. Wuxuu uhi sheekhu yalzamuna, labada annaga nagu waajibaysa mar haddaan gaala la heshiinno oon kula heshiinno inay waddanka annaga ku noolaadaan jizyana ay bixiyaan, waxaa weeye kow yalzamuna waxaa nagu waajibahaya alkafu canhum, inaan nabadgelinno oonan dilin oon gacanteenna ka reebanno, iyo wadamaanu maa shay inaan u dandhowno nutlifuhu calayhim, aan ayaga ka bi'inno oon ka duminno ama aan ka dillo nafsan wa maal, naf iyo maalba. Kaa waa qodobka koobaada waajib inagu ahaa. Ma heshiinay, jizye ma ogolaadeen, beled islaam inay ku noolaadaan ma qaayibeenoo ma qaateen, waxaa ina saaran inaan naftooda iyo maalkoodaba ilaalinno oon gacanteenna iyo dhibaatadeenna ka xaslanno. Haddaan hanti ay leeyihiin kama iyo kas ama naf ay leeyihiin kas iyo kama mid u dilana waan dandhabaynaa, diyadii baanu bixinaynaa, xoolihii baan dandhabaynaa. Wa maalantaa waxaad ka soo reebi hayra alkhamri waalkhinziir, hayra alkhamri waalkhinziir. Amwaashooda hadday khamre ka mid tahay oo khamre aan baabi'inno loo dandhabi maayo. Doofaar ay dhaqaan hayeen haddaan midkeen dilaan ama baabi'iyana laga dandhabi maayo. Ayib, maxaa yeelay shuruudii cumariga ahayd baa taa ay ku timid. Sayidina Cumar baa ahludima kula heshiiyey, nasaara kula heshiiyey, Ibnu Cabbaas baa fatwooday, saxaabo badan baa fatwooday. Marka walaa mukhaalifa lahum. Cumar iyo marka Ibnu Cabbaas la fiiriyo hadalkooda ku cad masalada ayada. Qodobkii labaad ee waajibka inagu ah innaga wa dafcu ahli alxarbi canhum, gaalada kale ayaga dhibaataynaysana waa inaynu ka difaacno, ila waa shacab ka mida bulshadeennii nagu dhex nool ee jizye bixiya, say muslimiintuba sadaqaad iyo zakawaad u bixiyaan. Marka hadday gaalo soo duulaan saan inagu isu difaacaynaan ayagana oga difaacayna. Wa dafcu ahli alxarbi canhum waa in markaas laga difaaco laga ilaaliyo wey. Waqiila waxaa la yidhi in anfaraduu bibeladin lam yalzamna addafcu. Qiil baa wuxuu leeyahay markaan ahlu dimaha difaacaynayn gaalada horortada ee dusha ka dibadda ka timid aan ka difaacayno waa markayna dhex degan yihiin, nagu dhex nool yihiin, daarul islaam ay joogaan. Hadday laakiin beled kale keligood degan yihiin oy magaalo keligood degan yihiin, kadibna magaalada ay gaala ku soo duusho oo xarbiyiin oo jujuunsadaan, hawl noo taalla maaha buu qiilku saasuu leeyahy. Maxaa yeelay qiyaasan xaggaad uga qiyaasata qiila wuxuu aan uga qiyaas qaatay ayaguba inay dagaalka nala galaan oo na difaacaan waajib kuma aha buu. Hadday innaga gaala nagu soo duusho xarbiyiin ah, ahlu dimuhu inay nala dagaalgalaan oo ay dalka wax ka difaacaan Waajib kuma aha. Intay gacan afka issaartaan bayna daawanhayaan. Haddaan raynana waad fiicantiin bay leeyihiin, haddiina la jajabsadana kuwaasayba ku biirahayaan. Saa darteed annaguna beled gooni ah markay degan yihiin u bixi mayno ila qiilku warkiisu ma sahlano. Ayib, laakiin sababku waxaa weeye ka ahli lislaam in loo difaaco waa waajib, waa waajib. Wuxuu u gudbay maa yajibu calayhim oo shan mas'ale ah. Shan shay baa ayaga laga rabaa mar hadduu heshiisku dhaco. Qaybana waad soo marteen, horaan soo tirinay hadda, laakiin waxyaabaha iyaga waajib ku ah waa laba qaybood. Waa iniga soo sheegay, qayb inay ka tagaan baa la rabaa oysan u dhowaanin oo bannaanka maraan, qaybna inay sameeyaan baa laga rabaa. Qaybtii inay sameeyaan laga rabay badankeed waynu soo marray, jizyadii dhiibiddeedii howlo badan waynu soo marray, iyagoo cushuuraadka ay bixiyaan oo kharaajka bixiyaanoo muslimiinta ay martigeliyaan waa inaga soo marray, soo maaha? Hadda caawa wuxuu u badan yahay darsigu qaybtii mamnuuca ka ahayd. Wanamnacuhum, waxaanu ka reebaynaa gaaladaas aynu heshiinay, ixdaatha kaniisatin, kaniise inay dhistaan, soo darrisiiyaan, litacabudi laa lilmaarati. Waa qayd weyne, kaniisa litacabud, kaniisad iyo biico iyo macbad ay ku tukadaan ama ay shirkigooda gaalnimada ku sheegaan oon horaan sii dhisnayn hadda ma dhisi karaan. Ixdaat wey. Marka waa masalatu alkanaa'is, almancu min binaa'i alkanaa'is bay hadda masalada ku saabsanta. Halkee loo diiday inay ka dhisaan? Fii beledin, beled axdathnaahu, annagu aan dhisnay, magaalooyinka annagu aan aas-aasnay haddaan muslimiin nahay, intuu gaal yimaado kaniisad kama dhisi karo, kaniisad kama dhisi karo. Basre iyo Qaahira iyo magaalooyinka dee muslimiintu waxaan adduunka ku yaalla hadda Daarul Islaam loo yaqaano dhan badankood muslimiin baa dhisay, badankood muslimiin baa asaasay, weliba saxaaba asaasay usuusheeda waad ogtihiin, khaasatan Ciraaq oo kale markaad ogtihiin muslimiin baa asaasay. Fii baladin axdathnaahu aw amase aslama ahluhu calayhi min gayri qitaalin walaa sulxin. Waa laba beled baynu maraynaa. Waxaan kaloo in kaniisad ka dhisi karin beled iyagoo iska islaamayba, dadkii deganaabaa diinkii islaamka gaadhay ama ganacsataa gaadhsiisay ama wadaaddaa loo diray, markaasay islaameen, innagoon dagaalla ku qaadin, heshiisii sulx midna aan la gelin. Kalyaman, Yaman bay ku mitaneen shaaficiyadu. Yaman waad ogtihiin, muslimiinna kumaysan duulin, wax sulxi oo lala galayna ma jirin, ayagaa islaamka qaatay. Saxaabo macallimiin baa nabigu u diray, Mucaad iyo rag buu u diray, horay ka islaameen. Beledka noocaasoo kale ana yuhuud iyo nasaaro midnaba iyo ahludima kama dhisi karaan macbad ayagu ay leeyihiin. Kuwii idinku aas-aastayna muslimiin aas-aaseen Soomaaliya oo kale kaniisadaa ka taagnaa. Beledweyne kaniisad weynoo guryaha Beledweyne o dhan ka dheeray, dib baa laga dhadheeraaday, waagaa ka dheerayd baa ku taallay webiga qarkiisa. Baydhabo tii ku taalla sooma garanaysaa? Daarta Baydhabo ugu quruxsan bay uguna dheer waagii wixii lixdamaadkii iyo sideed toddobaatanaad ka horreeyey, dib baa laga soo gaadhay. Xamartii ku taallay waa garanaysaa, iyadoo laftirkeedu daarta ugu quruxsan bay guryahana iyadoo ugu dheeray, dib baa laga dheeraaday. Saan baa lagu waday. Kismaayo tii ku taallay soo lama garanhayo iyadu intay la ekay. Xagga haddaad Etoobiya aaddo, Goday waxaa ku taalla kiniisad magaalada dhan baa ugu quruxsan, meel buura intii la saaray, masaajidka yara ku yaalla iyadaa ka dheer, sarbay Mingiste la yidhaahday iyadaaba magaalada ugu dheeraa. Midda gaalka meesha ka taliyaa degan, midna waaba macbadka ugu weyne Goday ka dhisnaaba, dib baa xooga wax laga dhisay. Masaajid sakaraad oo qibladiisu xataa ay garab marsan tahay, mixraabkiisu mixraab aan lahayn oo qiblo lahayn oo sidii kaniisadii loo dhisay baa ku yaalla Goday oo Talyaaniya noo dhisay. Waad garanaysaan baan u malaynaya. Saan baa laydin galayba. Wadaadka yidhahdo waxan way khaldan tahay, waa daaru islaam, lama ogola in laga dhiso kaniisadna, waxaad dhahaysaan waa argixiso, khaariji baa waroone. Magac cusuba gaaladu bixiyeen weeye. Khaariji waa magac muslimiin bixiyeen. Khaariji waa mustalax islaami ah, la socda mustalax kufri ah oo yaa bixiyey? Bush iyo balaayo yaabaad wadaanba. ونمنعهم إحداث كنيسة في بلد أحدثناه أو أسلم أهله عليه وما فتح عنوة. Saddex wadan baan loo ogolay. Wamaa futixa, beledkii la furtay, canwatan aw cunwatan waa isku mid, caynka in la godanaba loo badan yahay. Asaguna waxaan awood ku qabsanna, ayagaa deganaa dhulka, ayagaa lahaa, waynu ku jihaadnay oo awood baynu ku muquuninay, ka bilaadi almaqrib wa Misra, Masr iyo bilaad almaqrib oo Andalus, Afrikada waqooyi oo dhan muslimiintu xoog bay ku qabteen, waa ogtihi. Algeria, Maqrib, Mauritania, Morocco, Libiya, waxaan oo dhan waa dhulkay saxaaba baqaayaadkooda ay ku halgameen wey. Saxaabaa furay weliba, ma ahata cid kale ma furin. Afghanistan baa ka mid a, Bakistan baa ka mid a, saxaabaa qabatay. Cabdiraxmaan ibnu Samura ayaa qabtay Bakistan iyo Afghanistan. Mucaawiya khilaafadiisi waad garanaysaa. Meelta furistaanka horena wuxuu bilowday khilaafadii Cuthmaan. Intay ridoobeen reer Afghanistan, weligood bay dhib badnaayeen oo ridoobeen oo diinkii ka baxeen, balaa ka dhacday iyo haddana lagu celiyey saxaabigii, asaga hadda dib isu celiyey. Waa kii ku dhihi jiray: "Yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, laa tas'al imaara." Nabigu wuu ogaa ninkan inuu amiir bala ka dhacday noqonayo, uu la socda, dardaaran gooni ah la siiyey. Ayib, wixii ka qayb qaatay aad waddankaas waxaa ka mid ah Abubakar iyo wiilashiisi, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo Cubayd iyo Muslim iyo kulli way ka qayb qaateen. Dhul saxaaba qabatay waxa lagu ciyaaraya maanta. Wamaa futixa, beledkii la furtay, canwatan, awood lagu furtay, laa yuxdituunaha fiihi, laa yuxdituunaha, kaniisad kama dhisi karaan, fiihi fi lbalad. Maxaa yeelay qabsashada aanu awood ku qabsannay baanu ku mulkinay, annagaa iska leh, Ilaahay baana siiyey. Marka lama ogolo tii hore u dhisnayd xataa baan u dayno, wax dambe kama keeni karaan, way kama dhisi karaan. Tii duntayna ma cusboonaysiin karaan. Walaa yuqaruuna, lagu sugi mahayo, calaa kaniisatin, kaniisad, kaanat fiihi xaala alfatxi fi lasaxi. Kaanat fiihi ay fi lbalad alladii futixa canwatan wey, ma aha labadii hore, labada hore ma aha, kan dambe hadda laga hadlaya. Walaa yuqaruuna, lagu sugi maayo, calaa kaniisatin kaanat fiihi, beledkaa ku taallay, fiihi ay xaala alfatxi fi lasaxi haddaynu qabsanno, lima taqadama aanifan weeyo, waynu mulkinayba. Mar haddaan mulkinay, bina dambe iyo Ilaahay khayrkii wax lagu caabudayo, shirki dambe oo la sii wada yeeli mayno, halkaasaa lagu xidhahayaa. Aw amase sulxan bishardi alardi lana wa shardi iskaanihim wa ibqaa'i lkanaa'isi jaa'iza. Weli wuxuu wadaa qodobkii koobaad oo ahaa mancu ixdaathi alkanaa'isi fi lbilaad. Maxay kuu noqdeen bilaaddii? Saddex qaybood, afar qaybood. Beled ee annagu aan aas-aasnay haddaan muslimiin nahay, beled dadkii degganaaba ay islaameen min hayri qitaalin walaa sulxin, beled aan awood milatary ku qabsannay oo dagaal ay gaashaan aan isu daruuray, beledka afraad waa beled sulxi lagu qabtay. Afartaa beled buu inoo sheegay sheekhu. Wamaa futixa canwatan waan soo dhammaynay. Aw sulxan baa lagu furay. Wamaa futixa canwatan bay daba joogtaa, ku ladhan tahay. Aw sulxan baa lagu furtay bishardi alardi lana, in dhulka annagu aan lahaano, ayaguna ay kharaaj bixiyaan baana kula heshin. Dhulkaas marka waxaa iyagaa lahaa oo deganaa, laakiin markay arkaan awooddaannada iyo sa wax u kala fiiqayno ee waxay dhaheen: "Muslimiin aan wada hadallo, reebel baad soo leeftan, waad soo socotaane, annagu waxaan diyaar u nahay inaan wada heshiinno, dhulka aan joogno, idinkuna aad xogow aanu dhanaha kala cabno. Bishardi alardi lana, iyadoo loo shardiyo dhulka annagu inaan leenahay. Ayib, idan saa hadday tahay, waxaa weeye kharaaj bay bixinayaan, ha deganaadeen, laakiin waa inay kharaaj bixiyaan, waa inay kharaaj bixiyaan. Iyo wa shardi iskaanihim, in ay deganaadaana loo shardiyey, wa ibqaa'i lkanaa'isi, kaniisadu inay meesha ugu yaallaan wixii hore sii jiray waa oon la duminin. Jaaza, markaa waa bannaan yahay. Wamaa futixa sulxan bishardi alardi lana wa shardi iskaanihim wa ibqaa'i lkanaa'isi jaaza. Taana waa masale xaggaa kaaga dhacday wey. Kee hadda waa la duminayaa? Wax ma cunwaaso waa ka daran, waa meesha u daran, meesha dhiig baa ku daatay, mujaahidiin baa ku dhintay, waa beledka ugu daranba. Sheekhu wuxuu yidhi taasi way bannaan tahay, maxaa yeelay hadday bannaanaatay in aan sulax ku gallo beledka, bacdigiina waa la mid wey, bacdigiina waa la mid. Wuxuu yidhi wa in utliqa, haddii la itlaaqo dabarka laga furo heshiiska, wain utliqa alcaqdu wey, wasulxu baa la itlaaqay oo waxaan la yidhi bishardi alardi lana un baa lagu gaabsaday, lagama hadlin kaniisadaha ma la idiin dayn mise la idiin dayn maayo, laguma sheegin heshiiska. Itlaaqu huna waa maxay? Waxaa laga itlaaqay caqdiga gudihiisa, lama soo qaadin kaniisadaha ku sii yaalay dhulka ma la dumin mise waa laydiin dayn. Ee waxaan lagu hadlay keliya oo lagu heshiiyey dhulku inaan annagu yeelan, iyaguna ikhraaj bixiyaan. Looma bixin hadmu lkanaa'isi wa ibqaa'uha, midnaba looma bixin. Fal asaxu waxaa weeye almancu, Mancu ixdaathi alkanaa'is, kanaysooyin inaan meeshaasi aan loo ogolaanaynin ayaa meesha in loo inay darisiiyaan oo dib ka dhisaan iyo in kuwa horeba midnaba loo dayn maayo. Kuwa horena waa la dumin, kuwa cusubna waa iman karaan wey. Lianna itlaaqa alcaqdi yuxmalu cala almutacaarifa caleyh. Waxaad ku soo marteen kitaab almucaamalaat. Ilaaq caqdiga haddii la idlaaqo, waxaa lagu xambaarayaa wixii muslimiin dhul qabsaday iyo heshiis. Waa maxay? Waa in Ilaahay kheyrkii meel lagu caabudin oon kaniisad laga dhisin, tii ku taalayna la dumiyo. Idlaaqaa keenaya. Falasaxu almancu min alixdaati walibqaa, intuba waa loo diidaya. Ow mase wamaa futixa sulxan bishardi alardi lahum wey. Markaan tii hore maxay ahayd? Bishardi alardi lanaa bay ahayd. Tani waxaa weeye bishardi alardi lahum, dhulkii la furtay laguna furtay dhulka iyagu inay lahaadaan. Qurirad, waa loo sugay, waa loo dayn, liannaha waa milkuhum. Horanna way deganaayeen, haddana heshiis baanu ku gallay inay ayagu ay dhulkaa yeeshaan, waa loo daynaya. Walahum laakiin alixdaathu fi lasaxi, ta dambe keliya. Walahum taa waxay dhaheen fuqahadu waa eray aan quruxsanayn, inuu sheekhiisii Raafici ee uu gaabinayay ku gaabsada warkiisii buu ahaa. Walaa yumnacuuna, farqun bayna way leeyihiin iyo loo diidi mahayo, waa laba kala shay oo duwan weeye. Wuxuu idhi Imaam Xaramayn masaladan, wuxuu ihi taxtaaju ilaa ta'anuqin, aftahannimo iyo xariifnimay u baahan tahay marka la cabirayo eraygan. Waa inaba inaan aadan la imanin weer tusaysa iqraar. Alkafu iyo iqraar farqi baa u dhexeeya. Raafici wuxuu ihi walaa yumnacuuna min ixdaathi alkanaa'is, laakiin lahum markuu leeyahay Nawawi maxaa ku jira? Xaq ibaaxa sharciya abadan idiin dayni. Idan hebelo wixii lagugu sheegtay waxba kama jiraan iyo beri baa tahay, waa laba kala shay. Wixii lagugu sheegtay ma jiro iyo beri baa tahay iyo xaq baad u leedahay, waa laba kala masalo. Marka xaq u siintaa waa in la iska ilaaliya leeyahay culummadu. Walahum ay laa yumnacuuna, loo diidi maayo alixdaath fi lasaxi. Meeshuu yidhi cala nas baa ka fiicnayd, waa nasu Shaafici fi lum, sidaasay qolyihii tacliiqi jiray kitaabka yidhaahdeen. Almuhim, waxaynu soo marray beledkii innagu aynu asaasnay gaalada ahludimahee degan kaniisadna looma ogolo inay ka dhisaan, wixii horena loo dayn maayo. Wixii beledkii iyagu marka ay ku islaameenna nafsa shay, ixdaad looma ogolo. Wamaa futixa can watanna waa ka u daran, laa ixdaatan walaa ibqaa'an, midna looma ogolo. Bishardi sulxi lanana waxay ku xidhan tahay shardiga lala gala. Hadduu ibqaa'u lkanaa'is yahay, ixdaadka laga mancinaya, ixdaadka ayaa laga mancinaya. Ibqaa wixii hore jireen baa loo danaya, wax dambe gadaal kama keenayaan. Wa in utliqana asaxu waa almancu laa ibqaa'an walaa ixdaatan. Walahum wamaa futixa sulxan bishardi alardi lahumna, markaa dee lahum markay timaado dhulka ayaga la siiya, had iyo goorba kharaaj bay bixinayaan, kharaaj bay bixinayaan. Marka innagu aynu leenahayna jizuun baynu ka qaadayna. Inta aynu iskaga tagnay, Shaaficiyada kutub bay masalada ka leeyihiin. Kanaa'ista iyo macaabidda gaalada ee waddamaha islaamka laga dhisahayo iska daa, maxaad ka sheegi waddamo islaam? Jasiirat Alcarab baa laga dhisahaya, Jasiirat Alcarab baa laga dhisi, bilaad Alxijaaz walxarameyn baa laga dhisahaya, waa ogtihiin. Ayib, oo lagu leeyahy waa maxay? Waa wada noolaasho. Haddaad aragto wadaad wada noolaasho sugahaya oo qarirahaya, waa wadaad diintiisa shaki ka qaba, diinkiisa islaamka inuu xaq yahay buu ka shakisan yahay. Wada noolaasha loo baahan yahay, kanaa loo baahan dad maqasho, waa nin ka shakisan isaga diinkiisa inuu xaq yahay buu ka shakisan yahay. Wuxuu aaminsan yahay weli yaa qoobgariir baa kaga jira. Marka waa hayaraac. Ayib, masaladii labaad buu u gudbay sheekhu oo waa maxay? Wayumnacuuna. Taa waxay masalatu lkanaa'is. Shaaficiyadu kutubteeda muhiimkii masalada laga qoray hadda wadaadkii la odhan jiray sheekhu Shaaficiya fii caasirihi Ibnu Rifca, kitaab qiimo badan buu kale oo matbuuca, Annafaa'is baa la yihahdaa fi lkanaa'is, fi masala tarmiim alkanaa'is, kitaab matbuuc oo qayim ah, qawaacid fiqi usuuli awood buu sheeganaya. Shaaficiya waxbuu ku dhigay niman aqwaal soo qadqaaday oo ay si khalad u fahmeen ayuu dhulka la simay.
Awooddiisa fiqiga waa naqaanay, laakiin kitaabka markaad akhrido awooddiisa usuuligaad fahmaysaa. Marka sheekhu Shaaficiya bilaash kuma noqon, waa kitaab matbuuca. Ayib, wadaadkii Subki asagoo ilaa dhowr kitaab buu ka leeyahay, weli mid la daabacay inuusan jirin baan u malaynayaa. Kitaabkiisa adugu fiicanna waa Addasaa'is fi hadmi alkanaa'is, Addasaa'is fi hadmi alkanaa'is. Ayib, marka labadaa kitaab adugu kitaabka hadda matbuuca akhriya, aad buu u qiimo badan yahay, waadna ku fahmaysaan aahaartii salafiga ahayd, go'aankii. Haddaad weydaan wax kale, Axkaam Ahli Dhimma Ibnu Qayim waa kitaab jaamica aad maatica, asagana akhriya. Ayib, ama aw Shuruud Alcumariya, Shuruud Alcumariya Xaafid Ibnu Kathiir waqti buu ku bixiyey kitaabkiisa bidaayaha markuu marayo. Irshaad Nabiy, Irshaad Alfaqih ila Adilati Tanbiih, asna waqti buu ku bixiyey, hala akhriyo. Ayib, wayumnacuuna waa loo diiday wujuuban. Asal waxaad ogaataa ahlu dime iyo gaala waxaa daaru islaam loogu sugahayaa in aakhirkooda ay muslimiin noqdaan oy diinka soo galaane. Xandhadan xunteenna ka qaadayna qiima ma laha, qiima ma laha. Marka waxaan isku dayaynay inaan ayagana badbaadinno, cadaadisna aanu ku samayno aysan dhooroofaynin say diinka u soo galaan. Xadiidkii fi sunan, ninkii dulmiya mucaahad aw mucaahid waa isku mide, laba macnuun bay kala noqone. Ninkii mucaahid dulmiya ama xoolihiisa dhib u geysta ama maalkiisa cuna asagoon wax dulmi geysanin, nabigu wuxuu yihi: fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama anaa la dooday, cid kale maxkamadda anaa la maxkamadda Ilaahay anaa la fuulahay. Nimankaa la dulmi maayo, lagu xadgudbi maayo, laakiin waa loo sinsinin say diinka islaamka kusoo galaan. Wayumnacuuna wujuuban. Marxab. ايش قلت؟ لا يوجد في العالم اليوم أهل ذمة أصلا، كلهم محاربون. لم أفهم السؤال أصلا.
لو تعدى بعض المسلمين على الكنائس هل تضمن؟ لو تعدى بعض المسلمين على الكنائس هل تضمن الكنائس؟
هل تبنى الكنائس؟ لا تضمن أصلا، إنما يتركون ليبنوه، يتركون ليبنوها أصلا ويعيدوا ترميمها من جديد إذا كان الأصل إبقاؤها، ويجوز لهم إحداثها. وقد مر معك تفصيل البلاد الإسلامية التي تقر فيها الكنائس والتي لا تقر فيها أصلا. ويمنعون waa loo diidayaa wujuuban waajibnimo. Waqiila nadban baa layidhi, qiilka warkiisa iga daayey, min rafci binaa'in calaa binaa'i jaarin muslimin, calaa binaa'i jaarin muslimin. Hadday gaal yuhuudi iyo mid muslim isgarab degan yihiin, in guriga muslimku uu gaabnaado ka gaalkuna ka dheeraalo waa loo diidayaa. Maxaa yeelay alislaamu yaclu walaa yucla calayh. Xadiidka Ibnu Cabaas calaa dacfin fiihi bacdu ahlicilmi way taxsiiniyaan. Haddii asaga aad diidana waxaa weeye can yadin wahum saakhiruun. Guriga in la dheereeyo oo uu soo qooraansado, adaguna dacdaa iyo meesha howsha aad joogto, waxaa fiihi nawcu min aljamaali waalcizi, ayaguna hawshan looma ogolayn. Wabitaali shuruudii lagu heshiiyey qaybo ka mid ah ayay ku timid. Walasaxu asax waa almancu min almusaawaat, in xataa labada guri ay sinaadaanna waa loo diidaya. Ila maxaa yeelay afanajcalu muslimiina kalmujrimiin wey, wa aslu lmujrimiina hum, iyagaa ahabbaba u ah. Ayib, marka waxaa weeye musaawaadkaas waxaa kaloo ay diidaysaa waduriba calayhim dilla, adilla la yidhi walmaskana. Idan dilladaas iyo canyadii wahum saakhiruun, alislaamu yucla walaa yucla calayhi, iyo cizada meesha ay ka helhayaan baan loo ogolayn. Walasaxu annahum low kaanuu bimaxillatin munfasilatin lam yumnacuu. Walasaxu waxa annahum low kaanuu, hadday ahlu dimuhu yihiin, bimaxillatin xaafad munfasilatin ka go'an xaafadaha kale, keligood baa degan. Xaarat lyahuudi, xaaratu nasaara baa Shaam magaalo la ohan jiray, bilaadda Shaam ka mid ahayd, Lubnaan meelo ka mid ah, xaarat lyahuud xaafada iyagu ay degan yihiin oo kale, lam yumnacuu markaa inay guriga dheeraysta, illa waa keligoodi, muslim deris lama aha. Idan iyagu ha dheer, iyagu ha isdulmiyeen ama ha isqooraansadeen, iyaga u taalla. Laakiin wuxuu leeyahay Bulqiini, Siraajuddiin Albulqiini iyo wiilkiisii Calamuddiin, waxay leeyihiin waa mukhaalifun linnas ashaaficiyi fi lum. Walasaxu annahum low kaanuu bimaxillati munfasila lam yumnacu bal yumnacu, liannu daartu waa daaru islaam. Inay marka xaafadaha kale ka dheeraadaan oo le guryahaas biyaanohe quruxsan waa xaafadda yuhuudda iyo nasaarada, Ihaane iyo dulli baa ugu sugan muslimiinta, lamana ogolo. Shaafici naskiisana waad khilaafsan tahay, Nawawi leeyihin, waa tacliiqinaya. Meelaha un ka fiiriya Taxriir alfataawa, kitaabkii uu ururiyey, muxuu ahaa, Ibn alciraaqi, Abu Zurca, ka fiiriya Waliyudiin. Masale saddexaad buu u gudbay oo ah in xagga gaadiidka. Waxaan ka soo hadalnay xagga kanaa'istii, macaabidii, waxaa laga soo hadlay xagga guryihii. Maxaa kuu dhiman? Gaadiidkoodiiba hadda loo gudbahaya. Wayumnacu addimiyu lmukalaf, dimiga mukalafka waxaa loo diidayaa rukuuba khaylin, farda inuu fulo, gaadiidsado. Faraska de waa xilligaas gaadiidka ugu qiimo badnaa dunida weeye. Marka farduhuna waxaa ku jira fiihi jamaalun wa cizun. Bal nabigu wuxuu yihi ilaa qiyaami saaca foodeeda waxaa lagu guntay khayrka iyo khaniimada. Waa gaadiid gobeed weeye farduhu, marka looma ogolo wey. Laa xamiirin, dameera loo diidi maayo, ha ku buruf dhaheen, waa loo day. Iyo wa biqaali nafiisatin, dameer ninkii asagu gaadiidsada faraha laga qaadaya. Iyo wa biqaalin, baqlo, nafiisatin, qiimo badan oo qaali ah. Baqal waxaa jirta fardaha waxba aan u ogeyna, ma og tahay? Ayib, waxaa weeyaan bale qaalib ha noqotee, baqal sidiisuba waa iska liitaa, waa gaadiidka liitay iyo xayawaanka aan la qiimaynin wey. Marka loo diidi maayo wey. Likhisatihima, ximaarka, dameerka iyo biqaashu ma aha weeye wax lagu xaragoodo ama curfigii markaa la eega ama cizi iyo jamaal leh iyo mahaaba, ama farasku looma ogolaanayo. Saa hadday tahay, wayarkabu biikaafin wa rikaabi khashabin laa xadiidin walaa sarjin. Dameerkii uu gaadiidsanayay iyo baqlihii laftirkoodu, yarkab wuxuu ku fuulahayaa biikaafin, karbaash. Ikaafku waa karbaashka hoose. Waxaynu ku soo marray kitaabu rubc cibaadna, waynu ku soo marray kitaab alkhiyaar, baab almucaamalaat waynu ku soo marray. Iyo wa rikaabin, kabaallo. Sarjigu waa kooraha, rikaabkuna waa kabaallada ee ilaaliya ama laguba xidhaha dee rarada iyo heeryadaba lagu qabto, waad garanaysa. Ikaafkuna waa maradan jilicsan ee ama bustaha dhammaada iyo marada laga dhigee gaadiidkaba dusha laga saaree laga xijiyo in culayskii iyo caynkii iyo xarkihii iyo kabaalku gooyo oo neefku u dhibo. Saddex shay baa meesha: sarji iyo rikaab iyo ikaaf. Ninkan kale aqoon isaga u taalla. Ayib, mid waxaa weeye waa karbaash, midna waa qobtol, midna waa kabaal. Waad kala fahanteen bay la tahay. Wayarkab wuxuu ku fulayaa biikaafin, karbaash buu ku fuuli, iyo wa rikaabin khashabin, iyo kabaal qori ah, qoryaha fafoosha xun ee meelaha laga soo filgimada ah. Laa xadiidin, ee kabaal bir oo quruxsan looma ogolo. Walaa sarjin, kooro wanaagsanna looma ogolo weeyo, kii fardaha lagu fuulahaye ah. Cumar baana sidaa kula heshiiyey radia allahu tacaala canhu, ahlu dimihii, yuhuudiya, nasaaradii uu la heshiiyey. Maxaa yeelay ciziya sharaf baa ku jirta. Ciziya sharafna nimanka looma ogol. Ninka Ilaahay ku kufriyey ee Ilahay khayrkii caabudaya inuu iska noolaado, heshiis ku noolaado waa ogol lahay, laakiin inuu sanka taago ma ogolin. Wayulja'u, waxaa loo dhibaatogelin waddooyinka haddii la iskugu yimaado, waddooyinkii la marahayay lagu lugeynhay socotadii, ilaa adyaqi turuqi, waddada meesha cidhiidhiga ah, bishardi cinda ahli cilm waa inaan godna lagu ridin, derbina aan madaxa loogu dhufan. Derbiga geeska, waddada geeskeeda ah liiqaasay marahayaan, mucdeeda weyn iyo waddada muslimiinta ku lugayn, annagaa ku faajoonayn, ayagu weyn igirkaa inay maraan wey liiqaas tahay, laakiin waa inaan boholna aysan ku dhacaynin, qodax iyo derbina aysan madaxa gelinaynin. Ayib, lanna waa adiyo wax xoogow yar bahdilid iyo dilid baa kala duwan. Waa ku yar bahdilaynaa mooye inaan god kugu ridno aan ku baabina lama rabo. Walaa yuwaqaru, la weynayn maayo, lama weynaynayo. Tawqiir shuqulba kuma, Ilaahay baaba duleeyey, see loo weynayn? Walaa yuwaqaru min altawqiiri. Hadduu suubanu calayhi salaatu wasalaam muslimka munaafiqa ah, laa taquluu lilmunaafiqi sayid, ugaas iyo boos iyo saa iyo maxaa kaloo maxaa yidha, maxaa ka socda Kenya ka shaqeeya, muxushmiyo waa xildhibaan, guddoomiye, howlahaasoo dhan waa howlo culculus wey. Iska ilaaliya, iska ilaaliya hawshaa. Nabigu wuxuu ku ciladaa u danaa, haddiiba nabigu nahyaa ku dayn lahaa way roonaan lahayd.
Haddaa nabigu wuxuu sidaa tidhaahdaan ood munaafiq sayid iyo ugaas ku dhahdaan, faqad aqdabtum rabbakum, rabbigiin baad cadhage, allaad ka cadhayseen, allaad ka cadhayseen. Oo maxaan ooga cadhaynay? U fiirsada, waxaan ooga cadhaynay waa takhyiir xuduudi maa anzala Allah. Munaafiq ilahay agtiisa waa ka bahdelan yahay, aduguna maxaad samaysay? Waad cisaysay. Marka waa khilaafa maqsuud shaaric. Iraadat ullaahi iyo iraadat lmakhluuq hadday isgoongeeyaan keen maraynaa? Waa mushkiladu moog tahay. Mushkiladu waxay ka taagan tahay Ilaahay suu rabo iyo sida aadama raba tee shaqayn. Tu Ilaahay rabo waxaa weeye wixii asaga ku kufriyey in la bahdilo, aduguna waxaad rabtaa inaad kor saarto. Wadaadka darwiishka muxuu yidhi waagii ina Cabdilxasan uu jabay ee Daraawiish kala farxatay, iyo wadaad Dhulbahanto oo intuu Daraawiish ka soo hadhay meel cidla tuula iskaga dhuumanhaya, yaa say kuwa u soo jaajuusahayeen Soomaaliyada isbaabi'isee, ayaa la soo dul joojiyey. Ole ninkan waa hadhaagii Daraawiisheed, oday waayelo markaa 80 jirba ku dhow. Waxaa la yidhi gaalkii Ingiriiskaaba wuxuu yidhi wax walba waan kaa cafinhayaa, mushaar baan kuu qorahayaa, wax walbaan samayn, saa basay dhabur intaas. Subxaanallaahi ba afkii aan sayidii ku idhi saa ku dhihi maayo buuri. Gobonimada u fiirso, wuxuu yidhi subxaanallaahi afkii aan sayidka ku dhihi jiray sayidii iyo sayid hadda saa ku dhihi maayo buuri. Waxaa doonta samee, wuu dilay, intaasuu u dhintay, ma yeelahaya afkayga saa ka maqli mayso, waxaa doonta samee buuri. Marka waxaa weye hadda laakiin waa maxay? Ayadaaba lagu kala tartamahayaaba. Walaa yuwaqaru la weynayn maayo. Markay Sayidina Cuthmaan iyo Cumar isqabteen, waad garanaysaan atharkii caanka ah Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari baa ka yimid Ciraaq iyo xagga asagoo hanti badanna wada, nin karaani ah oo xisaabyahana oo bale ka dhacdoo nasraani aan la socdo oo jizyada iyo sadaqaadka iyo xoolaha xisaabiya. Hantida badnayd uu keenay buu Sayidina Cumar wuxuu damcay inuu qaybiyo. Masaajidkeena taallaa hantidii lagu ururiya, bakhaarka annagu ma liidi, waxaan la kala qaranaya ummadda lagu sirhayo waa beenbeen wey. Salafkiisa halka intay dhoobaan unbaa masaakiinta loo qayban jiray, masaajidka marka intay laxaaqaa lagu tukanay. Baashan laisku baabi'inhayo gadaal bay ka timid. Marka dowladdeedu wuxuu makshuuf buu iska dhaqaalaheeda waxay hesho shacabkaasaas iska lahaa, waana la yaqaan. Sayidina Cali intuu maalin wixii hanti dowladda qaybiyey oo uu xaaqay bakhaarkii hantidu taallay oo loo bilbilay iska seexdo oo ku qaylooshaday. Baasha intii lada qufusho la dhihi waxaa ma hayno, indhaha la caddayn, waa balaayo gadaal ka timid weeye. Almihii Cali wuxuu yidhi, Cumar baa wuxuu yidhi hantidan way badan tahay, nin noo xisaab. Wuxuu yidhi sayidii waxaa ila socda ya amiir almuminiin nin saa wax u kala tuurayo, daqiiqada waxaan ku dhammaynaya xisaabteeda. U yeedh buu rahaa xisaabiye. Wuxuu laakiin masaajidka ma soo geli karo. Wuxuu yidhi ma junubba, ma janaabu qabaa? Maya buuri. Maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi waa nasraani. Cumar bakoorad buu la baxay, tii dadku ku idbin jiray, shayaadiinta ku fiijin jiray buu la baxay. Wuxuu yidhi see aad nin nasraani adoo intaasoo muslim helaya aad u soo kaxaysa? Wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin, gaalnimadiisa isaga u taal, aniguna waan ka faa'iidaysan xisaabtiisa iyo aqoontiisa ka faa'iidaysan. Wuxuu yidhi Ilaahay baa dulleeyey, seed adigu u cisaynaysaa? Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuud wannasaara. Aayadaba ku akhriyey, mar dambe ma arki karo. Waraaq buu u qoray mar dambe, wuxuu yidhi maata nasraaniyu wasalaam, inuu dhintay ka soo qaad fiiji ninkaas. Idan marka waa khawano weeye, waana dad ihaanaysan, Ilaahay bay ku kufriyeen. Asalka guud weeye, marar khaas oo ay baahi timid jus'iyaad way iska jiraan, mustatnayaad, laakiin asal guud baynu ka hadlayna. Walaa yusadaru lagu hormarin maayo fii majlisin fadha ay muslimiin fadhiyaan, kuraasta hore lasoo fadhiisan maayo. Muslimiin iyo gaala meeshooda jooga, safka dambe, safka dambe meelaha jiirka ordahaya iyo yaanyuurta baa la fadhiisinaya. Kuraasta hore, qaybaha hore muslimiinta iskale, laanna waa haybad iyo cizayn wey iyo sharaf iyo sharfid wey. Meeqa masalaynu maraynaa? Saddex masalaa soo dhammaatay: macaabidii iyo guryihii iyo gaadiidkii. Intan dambe marka wayuljaw ilaa adyaqi ariiqin, hadda waa tabac gaadiidkii, gaadiidka ila wada mare. Walaa yuwaqaru walaa yusadaru fi majlis, weli gaadiidkii iyo fadhigiibu iyo dhulkii la marahayay buu khuseeya. Wuxuu u gudbay masale afraad oy culimmadu ku ijmaaceen salafku, gaalada Iyo muslimiin dalka wada degan ee ahludimaha ah, gaalada ahludimaha, waa in xagga labiska iyo qaab labiska ay muslimiin iyo gaale ku kala duwanaadaan. Ijmaac bay culimadu soo guuriyeen. Ninka u baahanna ha ka akhriyo Aliqnac fi masaa'il ijmac liabilxasan ibn Qataan Alfasi. Ta hore haddee wayulja'uuna ilaa adyaqi turuq, xadiidkii Abu Hurayra garanaysaan fi saxiix: laa tabda'u alyahuuda walnasaara bisalaam waidaa laqiitum axadahum fii dariiqin faataruuhu ilaa adyaqihi. Wayu'maru, waxaa la farahayaa gaaladii bilkhiyaari. Shaafici waa isku khilaafeen, khiyaarku qaynka ma loos dhabahayaa mise waa la kor dhabayaa? Khiyaar baa caana, khayaarna waa la akhriyi karaa. Wayu'maru, waxaa la farayaa bilkhiyaari wazunnaari fowqa athiyaab. Khiyaarku waxaa weeye waa astaan. Astaan waxaa weeye meesha garabka ah, xabadka ama dhabarka yaa maradu qabo midab ka bedelan lagaga samaynaya, karin guduudan, mid cad, mid madow, mid midab leh oo dharka ka bedelan oo lagu garta ayaga. Curfigii salafku waxay u badnaayeen yuhuuddana midab jaallo ah loo toli jiray, calaamad jaallo ah. Nasaaradana calaamad buluuga ama asraqa ayaa loo toli jiray. Maxaa ii soo hadhay? Majuusta waxaa loo toli jiray calaamad madow. Saamirada nimanka hadda loo yaqaana adduunka diinta ugu yaraa, niman hadda yuhuud meelahan dhulkan Falastiin ee Yuhuudda qabsatay jooga oo saamiriyiin la yidhaahdo, qoliyii saamirada la odhan jiray oo khaliid meel yahuudi wa Nasaara ah, ayagu waxaa loo toli jiray qayb calaamad guduudan. Wazunaar, zunaarku waa bayl suun weyn oo dhexda ku xidhaan oo asaguna midab gooni ah leh oo kiishada fiican aan ahayn. Fowqa thiyaabi, dharka dushiisana ka xidhanayaan si loo garto ninku inuu yuhuudi yahay ama nasraaniya uusan muslim ahayn. Ijmaac baana masalada ku gultamay. Wa ajmacuu calaa wujuubi atafriqati bayna libaasi almuslimiina wa libaasihim. Naskii uu soo guuriy Abulxasan ibn Qataan Alfasi iyo keyrkiiba soo guuriyeen. Wayu'maru, waxaa la farahayaa waa bilkhiyaari, mara bedelan, iyo wazunaari, suun, fowqa thiyaabi, dharka dushiisa ay ka xidhaan. Cumarna sidaasoo asagoo kula heshiiye nasaaradii iyo ahludimihii uu markaasi heshiiska la galay. Waidaa dakhala xamaaman, xamaam hadduu galo gaalkii, waxaa galay meel weynoo wuxuu galay lagu qabaysto oo lagu qoraxaysto oo ayuu galay, fiihi muslimun, muslimiin ay ku jiraan, aw mase tajarada, wuxuu ka dhartirmay can hiyaabihi, maryihiisi buu iska siibay, maryihii korka uu ku qabeeye lagu garan lahaa wey, maryihii uu ku dheganaa astaanta guuda ee ku dheganayd buu iska furay, baylkii buu xagga dhigtay matalan. Aw tajarada can hiyaabihi, markaa maxaa la sameeyey? Ile la garan mahaye. Jucila fii cunuqi, luqunta waxaa loo gelin khaatamu xadiidin, silsilad bir ah, koor baa loo xidhayaa si loo garto kuwaa kooraha qaba la yidhahdo waa gaaladii, intaana waa muslimiintii. Aw rasaasin baa loo xidhi, ama bir waxaa loo xidhayaa kuul khaatam rasaas, waa maartab rasaasku waa garanaysa, maartab baalkiisa oo kale wey, kibriidku yar egyahay, yar madow. Iyo waa naxw wixii lamida loo xidhi, khaatam wixii lamida, naxwu khaatamka horaad u celinaysa, khaatamka hore ayaad ku ladhaysaa wey. Rasaaska haddii la waa naxwi bay noqon lahayd, aniga waa naxwu baa ii qoran, wuu ii godan yahay, marka khaatamku daba taagan yahay waa juljulkii oo kale. Juljulku waa birta lagu xidhay qoobka dambe lagu xidhay ee dugaagadaha oo kale ah, ama luquntaa bir loo gelin ama adinkaa bir loo gelin wey, adinkaa hoose ayaa loogu xidhay. Afar idan waxaas waa maxay? Waa in la kala saaro. Birtaana bir qaale waa inaysan noqonin, lama ogola dahab iyo fido iyo bir fiican mee wax laga hadlaayo, waa rasaas iyo bir xadiid oo fuulaad iyo wixii la halmaal. Masaladii shanaad ee mamnuuca ka ahayd, wayumnacu, waxaa loo diidayaa gaalkaas min ismaacihi lmuslimiina shirkan, muslimiinta aad ku dhex nooshaye wax gaalnimaa ma maqalsiin karta baa leeyahay. Baktiga aad wadato hoostaada u wado, hoostaada u wado. Marka xataa filimada baryahan la dhigay ee muslimiinta lagu aafeen waxaa ka mid ah eed aragteen hadda filan Xuseen Qalaf isku fiican yihiin oo la yidhahdo muxuu ii sheeg or muxuu ah baalki qiyaamatu Ortoqrol ba Turki ay wadaan, khayaanada ay wadaan waxaa ka mid a kaniisadihii. Waxaad arkaysaa naaquus baa la garaacayaa, muslim gambeel bay garaacayaan, gow gow, xorriyadii muslimiintu ay siin jireen baa lagu leeyahay ahlukitaabka. Guryahooda baa guryaha muslimiinta ka dheer, Ayaga baa dad ka qiimo badan oo ka quruxsan, waa xorriyatulmuslimiin baa lagu leeyahay. Ayib, shirki iyo gaalnimadii bay bannaanka la taagan yihiin oo dhawaaqahayaan oo xorriyad baa lagu leeyahay. Bal waxaa laga yaaba midka amiirka isku sheegahaya ee hogaaminaya dadka inuu warka dhegaysto oo ka soo qaybgalaba infita. Waxaasoo dhan waa bidaare sadiiq bay kugu gashaa wey. Adaa waxaa lagu rabaa in lagaa dhaadhiciyo sidaanay hawal ahaan jirtay, waa been. Ayib, wayumnacu waxaa loo diidayaa min ismaacihi lmuslimiina, muslimiinta inuu maqashiiyo shirkan wax gaalnimo ah. Waxaa kaloo loo iyo wa qowlahum fii Cusayrin waalmasiixi. Idan inagu waa gooy, maxaa yeele wax la sheega ma aha wey, waad ka garanaysaa. Iyo weedhaha ay waxay ka aaminsan yihiin Cusayr iyo Masiix inay dadka maqashiyaan oo ay dhahaan waa ibnullah, Masiix Ciisa wiil ilaahay ah, Cusayr baa wiil ilaahay ah ama ilaah. Waxyaabaha noocaasee gaalnimada ah muslimiinta ma maqashiin kartaan. Maalinkaad maqashisaan waad go'aysaan. Wa min idhaari khamrin wa khinziirin wa naaquusin wa ciidin, ma maqashaa hadda minhaajka warkiisa waa cad yahay. Waxaa kaloo loo diidaya wa min idhaari khamrin, khamrada guryahooda ku cabbeen. Hadday laakiin bannaanaha la soo fadhiistaan, dhallinta bay naga aafeynayaan, dhaqanka muslimiinta bay kharibayaan. Waa idabdarro, waa iqraaru kufrin wa nifaaqin wa shirkin, idabdarro wey, lama ogolo. Waa idin nabadgelinayn, laakiin dhaqan xumadiinna guryihiinna ku akaadeen. Ayib, iyo wakhinziirin, doofaar, doofaarkay bannaanka ku cunahayaan, ilmaha yaree soo koray uun ku dhasha hawsha xumada inuu caadi yahay oo sidii digaagta loo cuno, waagi dambe wuu daliigahayaa, aafo wey. Iyo wanaaquusin, gambaleelkii nasaarada ay ka garaacahayeen kaniisadaha ama buuqii yuhuudda oo kale ukuka. Iyo wa ciidin, damaashaadkooda diineedna bannaanka lama soo bixi karaan. Damaashaadkooda diineed ilaa waa shirki iyo kufri, waa macaasi iyo fujuur. Munkarka muslimka yaan la ogolayna, kii gaal maxaad moodaa? Hoos waa inay guryahooda ku ekaadaan, kaniisadooda ku ekaadaan, waxaa meelaha ku samaystaan, bannaanka iyo bulshada dhexdeeda looma ogolo. Ijmaac baa masalada ku guntamay, daliilkeedu waa alijmaac. Sayidina Cali ee Cumarna waa ku qabtay gaaladii waagii uu la gelinhay. Wa anlaa nudhira asaliiba calaa kanaa'isina, bal wuxuu u diiday in kaniisadahooda ay istilaabta waxaan hadda saliibka u yaqaana macatabka ay ka qotomiyaan, sida muslimiinta hadda uga qotomeen masaajidda ii sheegay ay ka qotomeen bil iyo xidig. Mamnuuc. Buul weyn oo meesha ka dhisan oo ay galaan ha noqdeen, laakiin baashan ka meel ka meel laga soo arkaya taagan. Ayib, lama ogolo. Wa anlaa nadriba binaaquusin fi kanaa'isina bayna xadrati almuslimiin, waa shuruuddii uu sayidina Cumar kula galay ay qaayibeen. Fuqahadan waxay dhaheen waajmacuu calaa wujuubi alakhdi calayhim bian laa yudhiruu shayئa min almanaakiir min darbi naaquusin wa shurbi khumuurin wa akli khanziirin. Waa ijmaac, lama ogolo waxa iyada ah. Xandhadan yartaha moodi in diinka aniga loogu tumanayo, adugu inaan ku nabadgelinno waxaadana aad ashunku adin ka dhigataan kuu ogolla, laakiin inaad maxaanku dhahday aad bannaanka soo dhigta la yeeli maayo. Walow shuritat, hadda waxaa bilaabanaya masaladii qiyaasu caqdi dimmati cala alislaam fima yunqidu alcahda wama laa yunqiduhu, tiiba hadda u gudba sheekhu. Walow shuritat calayhim hadihi lumuur, umuurta aynu soo sheegnay ee shanta ah haddii shardi lagula gala gaaladii, fakhaalafuu ay khilaafaan, lam yantaqid alcahdu, cahdigu ma burahayo. Shuruudee weeye hadda? Waa qaybta hadda u dambaysay oo muxuu ahaa? Shirki dadka ay maqasiyaan iyo Cusayr iyo howlahaas iyo khamrada iyo khansiirkii howlaha, cahdigii ma burahayo, laakiin bilijmaaci yu'adabuuna wa yucazaruun, waa la edbin, waa la tacsiiri, saysan mar dambe ugu noqonin. Sidii munkarka loo bedelaa loo bedeli wey, ma aha waa la dayn. Waa munkaray muujiyeen, waa la tacsiiri, waa la edbin, budhka lagu lafa bixin, laakiin waxaa weeye cahdigiinni wuu jabay oo dhiiggiinaa la bannaysan oo waa laydinla gaadhsiin mayno. Waa kabiira min alkabaa'ir. Kabiiradu maxay keeni jirtay? Tacsiir, haddaysan xad ilaahay lahayn. Halkaasay marinaya fuqada, saasay kuu leeyihiin. Waxa cahdiga jabinaya cinda fuqahaa waxaa weeye waa maa yunaafi alcaqda aw kamaa yunaaqid alislaam oo kale. Walow qaataluuna, haddaysan nala dagaalamaan, aw imtanacuu ama ay diidaan min aljizyati, koodhiga inay bixiyaan iyo gabarada, aw amase imtanacuu waxay ka reebtoomeen min ijraa'i xukmi alislaami calayhim, intaqada alcahdu. Markan maxay leedahay? Tan waa kufriyaadka oo kale la mid tahay. Heshiiskii dhannaa waa inaga soo marna qaacidadii laa muxuu ahaa?
Alcaqdu laa yabtulu ila bima yunaafi maqsuudahu, samayna soo marin qaacidadii weeye. Walow qaataluuna, waynala dagaalameen, haddayba dagaal soo qaadeen maxaa meesha yaalla? Caqdiga dhana maba jiro wey. Aw imtanacuu min aljizya, ilaahay baa ku xidhay xataa yucdu ljizyata, hadday diidaan mowdkaa ka adeegahaya. Aw waxay ka reebtoomeen min ijraa'i xukmi alislaami, waxay dadka kaga duwanaan wuxuu ahaa inay dhahaan islaamka xukumkiisaan ogol lahay oo muslimiintaan la midnahay, wixii aadna marisaanna mariya. Tiina haddaysan ka taagaan waa kaman Ankara alislaama oo kale, kaman Ankara alislaama wa kaman Ankara wujuuba azakaati iyo kaman istaxalla qitaal almuslimiin. Nawaaqid weeye hadihi, nawaaqid alcahdi siday mararka qaarkood u noqotay waa nawaaqid alislaam. Walow zana, hadduu ka zinaysto dhimiyun bimuslimatin, gaal baa gabadh muslimada ka zinaystay, aw asaaba ama wuxuu u galmooday binikaaxin, waan ku guursaday buuri, midaan diin ba aqoon waxba kala garanayn unbay say ugu dhex noolayd. Hadda kuwii intay Soomaalida soo kixin, Soomaalidii iyo muslimiin badan oo waddankan deganaa, haddaan Ilaahay dadkii soo qaxay ku badbaadinin, xaalkooda wuxuu ahaa bariga dhexe miyaan dhahnaa? Bariga dhexe wuu ka daraa. Iyo gabdhahooda qaybo ka mida galadaa guursan jirta, ilaa aminkan qaybo ka mida saasayba sameeyaan. Reer koonfureedka hawshaa ku fiican. Waaguu Talyaanigu koonfur rogahayay, gabadhii Soomaaliyada gaal Talyaani a guursada waxay dhihi jireen heblay heblay gaal bay u fuushaa. Mustalaxa islaamiga ilaalinayaan. Wuu qabaa may ogolo, gaal baa qaatay, wuu qabaa, wuu guursaday may ogolo. Waxay leeyihiin heblehee gaalkii Talyaani hebel bay u fuushaa. Mustalaxaadka in la ilaaliyo waa muhiim jiddan, maxaa yeelay fitanka kugu dhaca fitan diineed baa ugu daran, dagaalla xarbu shicaaraadka ugu daran. Mustalaxaad, tadwiirulmustalaxaat waa musiibo. Mustalaxa nin walba waa inuu qaato baleed lambarkiisa la siiyo. Gaal bay u fuushaa weeye, maxaa yeelay hawshu hawl adag, wuu guursaday, wuu qabaa, lama ogolo. Oo osaaba binikaaxin, ow mase wuxuu sameeyey, waa dembi saddexaad, dallac ahla alxarbi, gaalada anisayna wuxuu tusay calaa cawratin lilmuslim, meelay muslimiintu ka degan yihiin. Cawradu hunaa waa dacfi, meelay muslimiintu ka degan yihiin oon ciidan fiican joogin ama laga soo weerari karo, daldalool, faqra min athaqaraat, ina buyuutana cawra ma hiya bicawra weeye. Dembi afraad, aw fatana musliman, ama muslim wuxuu ka fidneeyey can diinihi, diintiisii. Gaal Yuhuudi oo aftahan oo imtixaan ah iyo mid nasranaya dhalinyaro muslimiina bay shukaamiyeen oo dhan diinta islaamka ka baxa, taanada soo gala, ama mulxidiin bayba ka dhigeen, way ku qalqaaliyeen diin la'aan, waa dembi kale. Aw tacana fi lislaam, ama islaamkii buu duray, gaalkii dembiga ah wax ka sheegay. Aw ilqur'aani, kitaabka Ilaahay buu duray. Aw dakara rasuul, ama rasuulka Ilahi wuxuu ku sheegay gaalkii yahuudigaha bisuu'in, xumaan buu ku sheegay nabiga. Fal asaxu, meeshay Shaaficiyu ku fashilmaan halkan weeye, waa waxaan loo dulqaadan karin wey. Xanaabilana markay marhayaan meeshan way nagu wiirsadaan. Jizye yar oo 2 shilin oo la bixin hayay ninkii diido cadigiisi waa jabay. Nebi Maxamed oo la caayayna cahdigii jabi maayo, kitaabka oo la caayay cahdigii jabi maayo, muslimiinad laga zanaysta cahdigii ku jabi maayo, gaal jaasuus ahoo mukhaabarada sirdoon oo cawraadkeenna iyo meeshaan ka dagnayn iyo meeshaan ka wiqnaynan ka liidana gaalada tusay nagu baabiyeen cahdigii jabi maayo. Waxay dhahan wax loo dulqaadan kara ma Shaaficiyo cawradan si dhaha. Hawshaa Mukhtaaro marka jawaab bay kaa rabtaa, hawl culus wey. Xanaabilo meeshaan way nagu wiirsan. Annagu waxaan leenahay qowl aad leedihiin baana waafaqsan riwaaya can Axmed hiya ka madhabina, waxaad kaga jawaabtaan baan kaga jawaabaynaa. Wabittaali waxyaabahanba waxay dhaheen waa waxyaabo dhibaato keenaya, laakiin ballankii lagu heshiiyey aan burinayn. Almuhim waa min adcafi almasaa'ili fii madhabina. Meesha xagga nadarka fiqiga marka la fiiriyo iyo waxay saxaaba ka dhiidhihi jireen, waxay kaloo khilaafsan tahay Sayidina Camr Caas iyo Kharafa ibnu Xaaris Alkindi hawsha isku waafaqeen. Iskandariya iyagoo jooga yaa mid nasraani oo heshiis lagula jiro oo dimi ahaabaa nabiga wax ka sheegay. Saxaabigii Qarfa ahaabaa dhulka dhigtay ninkii suu u garaacahayey, sankii buu jajabiyey. Kadibna wuxuu leexada hala saaro. Camr Caas baa wuxuu yidhi nimanka heshiisba cahdi baan kula jiraaye. Wuxuu yidhi heshiis waxaan ugula jiraa inaan badbaadinno, jizyana ay bixiyaan, difaacno, ilaalino, laakiin ma inay diinkana wax ka sheegaan.
Wallaahi baana kula heshinin buuri, weligeedna asaxayni. Waa runtaaba adaa ee gar leh. Saxaaba laba hawsha ama cahdiga ha lagu sheego ama yaan lagu sheegin, waxaa weeye way sheegan tahayba. Horaan baad soo marteen almacluumu kalmadkuur. Ilaahayna wuxuu yidhi wain nakathuu aymaanahum min bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum. Waa sifaat mutalaazima, ma aha shardi. Aطacnu fi diin waa naaqinu lcahd, sidiisuu u yahay, waa sifa mustaqila, lama ogola hawsha ayada ah. Wax noo yaallaba ma jiraba. Xanaabila waxay dheheen intaa hadday la yimaadaan oo diinka wax ka sheegaan ama Ilaahay duraan ama kitaabka duraan ama rasuulka laacaan, cahdigoodu wuu buray, xataa waxaan dil ahayn ma lahayna. Waa ka xaddi min xuduud illah, ka muslimin irtadda. Ma la addoonsan karaa? Maya. Ma la sii dayn karaa? Maya. Fidda ma la bixin karaa? Maya. Ma la waa maxay? Waa in la dilo. Xanaabila waxay dhaheen waa ka muslimin irtadda. Warkaa waa muhim jiddan. Ibnu Taymiya hadda markaad akhriya baxthi qiimo badan buu ku leeyahay masalada, jamaca fiihi almadaahiba, wuuna taxriiriyey madhab walba awooddiisa iyo meeshuu ku khaldamay wuu tilmaamay. Asaarim Masluul midka saddex mujalladka ah, mujalladka labaad 488 ilaa 510 akhriya baxdigaas, hadda ku mashquuli mahay. Sidaa darteed kitaabka qiimihiisu, Subki baa kitaabka asna qoray Asayf Almasluul, waa talkhiis likitaab Ibnu Taymiya. Waan muqaaranay aniga, mid saddex goor baraq, midna laba goor. Waa khulaasa min khulaasa likitaabi Saarim libni Taymiya. Saa darteed wixii Ashaacira lagu yaqaanay ama Shaafici lagu yaqaano dhan Subki markaa wuu ka baxay, shaarka Ibnu Taymiya xidhay kulligeed. Hadda waad la yaabaysa kitaabka wuu ta'hiiriyey min xaysu laa yadri. Masalatu aliimaan Ashaacira o dhan intuu iskaga leexday wuxuu taqriiriyey Subki kitaabkaas madhab salaf saalix. Intiqaadu alcahdi wuxuu maray sidii Xanaabilada Ibnu Taymiya taqriiriyey buu maray. Rasuulka ninkii caaya bartay Xanaabile ka istaageen buu ka istaagay. Hal masalo ka ah, hadduu toobad keeno ruuxu, Xanaabile waxay dhaheen cala ikhtiyaari Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo riwaaya can Axmed waa la dilayaa, leanna waa xad, xadkuna bilislaam kuma dhacay dheheen. Asna wuxuu yidhi xoogow meesha farba igu gudanay, waxaan leeyahay hadduu islaamo alislaam yajubu maa qabla. Almihii masalada masale adag wey. Wuxuu yidhi fal asaxu annahu in shurita, cafwan, annahu in sharada, hadduu shardiyo imaamku markuu la gelahayay caqdiga, in sharada aan ii qoran hada shurida idiin dhigan, shuridaa fiicnaan lahayd. Annahu in shurida intiqaad alcahd, cahdigu inuu ku jabhaye ballanku biha bihadi almadkuuraat, zina almuslima, isaabatuha binikaax, التجسس على cawraat almuslimiin, muxuu ahaa fitnatu muslimin can diinihi, aطacnu fi addiini wa fi alislaam wa fi alqur'aan, aw dikri rasuulillahi bisuu'in. Waxaasoo dhan markii heshiiska la gelaya haddii la yidhi haddaad samaysaan fa ina dimat Allaahi barii'atun minkum, haddii la yidhi caadigu waa buray. Haddaan la dhihinna ma burin. Oo maxaa lagu samayn? Waa la edbin, waa la dili kii markaa dil muta oo rasuulka cayoo kale matalan, ilaa nin la dilka aan qabnaa xagga dilka. Waxaan hadda ka hadlayno waxaa weeye cahdigii ma burin. Wa ilaa haddaan shardigaa lagu sheegin heshiiska falaa yantaqidu alcahdu. Sawaabkuna waxaa min xaytu daliil annahu yantaqid, waana madhab salaf saalix weeye, madhab salaf saalix. Waad ogtihiin dagaalkii dhannaa ee muslimiin iyo reer Bani Qaynqaac dhex maray xaggee ka bilowday? Gabadh muslimada oo Yuhuudi ku xadgudbay, gabadh muslimada oo Yuhuudi ku xadgudbay. Kufaaru Quraysh markuu nabigu ku duulay maxay dembi oo sameeyeen? Waxay Nebi Maxamed yeeleen ama muhaajiriin ansaar yeeleen ma jirin. Qoys reer Banu Khusaaca la yidhaahdo oo gaaliya muslimiinba iskugu jiray oo nabiga ku jeel noqday markii heshiisku dhacay, Nabi Maxamed baan ku jeel lahay keliya, iyo Quraysh waxay ku taageertay reer Bani Bakar, qabiil kaloo is hayeen bay xooguhu hoosta ka siiyeen. Nabi Maxamed wuxuu uhi cahdigiinni waa jabay, cahdigiinni waa jabay. Reer Banu Nadiir, Bani Qurayda, Bani Qaynqaac, kufaaru Quraysh, mid walba khalad yar oo galay baa mowdku ka adeegay. Hadihi siiratu rasul sal ly slam. Ahlu dhimmo marka madaahibtu waa saddex. Ahlu dhimma nin yidhaahda waxaan marinaynaa baabkii ahlu sulxi walhudna uu nabigu mariyey, waa Xanaabilo.
Iyo nin yidhaahda waan kala qaadaynaa. Caqdu dhimma waa ka xoog badan yahay cuquudda kale, hudnada iyo ammaanka iyo sulxiga oo shaaficiye ah iyo shaaficiya, iyo mid labaduba simo yidhahda wax burhayaba ma jiro oo xanafiye ah. Sawaabkuna waxaa weeye siirada nabiga in laga qaato axkaamtaadi. Cahdu dhimmana kama adka kuwa kale, waa jaa'izu min tarafihim, laazim min tarafina. Sidiisuba ma wax mu'abada ma jiro. Innagunba xaggeenna Ilaahay ka yidhi fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Caqdigu waa laazim min jihatina oo muslimiin baanu ballan ka bixi mayno, dhagarna geli mayno, laakiin ayaga xaggooda xilligoodana bay ka bixi karaan. Wixii heshiisoo dhanba isku meel in la mariyo ayaa sawaab ah. Waxyaabihii marka ay Andalus gacanta kaga baxday waxaa ka mid ahaa masalatu alcuhuudi waalcuquudi waalamaan. Khata fiqi oo ka jiray baa lagu rogmaday xataa. Marka wixii kugu fiqigii khaldanee ku gala duwal buu dumiyaa, aad iskaga ilaali. Wuxuu yidhi sheekhu: waman intaqada cahduhu, ballankiisu ninkuu buro, biqitaalin ku buro, jaaza waxaa bannaan dafcuhu wa qitaaluhu. Ilan cahdigu wuxuu ku burhayay matalan shardi lagu heshiiyood ka soo bixi weyday ama dagaalaad la timidba. Waman intaqada cahduhu biqitaalin jaaza waxaa bannaan weeye dafcuhu in layska difaaco, wa qitaalu lala dagaalamo. Fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau lkaafiriin wey. Aw intaqada cahduhu, ballankiisu wuxuu ku buray bigayrihi hayri alqitaal, bigayrihi hayri waxaan dagaal ka ahayn, kaa asaga ah maxaanu ku samayn? Lam yajib ma waajibahayo iblaaquhu in la gaadhsiiyo ma'manahu, meeshuu ku nabadgelayay waajib maaha filad haddaynu qabsanno. Bal waxaa bannaan in ka xarbiyin loola dhaqmo wey. Sidii xarbiga loola dhaqmi, waa la dili, waa la khaniimaysan, waa la addoonsan ukuka waa adharka. Mar hadduu xarbi yahay, bal yakhtaaru limaamu fiihi qatlan wa riqan wa mannan wa fidaa'an. Halkan ay naga diidan xanafi waxay bal waa riddo hunaa, waa ka riddatin baa laga soo qaadi. Mar hadduu cahdigiisu ku buro biqitaalin aw bigayrihi, waa ka muslimin irtadda, falaa yajibu ila alqatlu. Ma bannaanile wax kale, waa in la dila mooyeene. Ayagaadna moodaa inay ay nagaga fiican yihiin. Saa darteed reer Bani Qurayda markay ballankii, nabigu muxuu sameeyey? Ma khiyaaraad buu qaatay mise saf buu ka maray? Saf wixii aan carruura mooyee tahay waad garanaysa. Nafsa shay reer Bani Qurayda, reer Bani Quqaac kulli saasay ahayd. Ballanka hadday buriyeen, nabigu wuxuu ka soo qaadayey waxaan dil ahayn inaysan lahayn raggoodu. Allahuma reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Duro waagi hor nabigu ku yara yidhi waa ijlaa, waad garanaysaan. Laakiin nimanka si toosa cahdiga u buriyey, ilaan taas wuxuu ah mutaarakay ahayd. Cahdigii tooska reer Bani Qurayda markay buriyeen, gonfi god weyn baa loo qoday. Bal yakhtaaru limaam, imaamku wuxuu dooranayaa fiihi fi nnaaqidi lilcahdi qatlan dil wariqan, wowdaasi waa bimacnaa aw, iska ogow, horan baynu soo marray. Aw riqan ama addoonsi, aw manan ama galladaysi lagu galladaysto inuu iska dhaqaaqo oo leena dhaaf, wa fidaa'an madax furasho. Fain aslama, hadduu islaamo qabla alikhtiyaari, intaan imaamku kala doornay afartaa xaalatuu kula dhaqmi lahaa ninkaa buriyey cahdigii ballankii, imtanaca waxaa reebtoomaya alriqu addoonsigii, waalqatlu waalfidaa way la socotaa. Hadda riqi baa yaa reebtoomaya haddii lagu yidhi, qatligina waa lamid, lama dili karo, fidana ma soconayo. Maxaa yeelay fain taabuu wa aqaamuu salaa fakhalluu sabiilahum faikhwaanukum fi ddiini baa markaa imanaysa wey. Markuu ilen dimmi baa gaal ah, hadda wuu islaamay wey. Mar hadduu islaamay, cafa Allahu camaa, lama dili karo, lamana addoonsan karo, fidana ma jiro, hadda gaal lagu celin maayo wey. Meel laleeya gaal baa loo celin karaana waynu soo marraa hadda xarbigii. Marka masaladan iyo taa waa iska yar hor imanayaan, laakiin waxaan leenahay way kala duwan tahay oo midna xarbi buu ahaa, midna waa dhimmi. Kaa aan gaalkan celinayn, cafwan, muslimka islaami xarbiga ah marka hore ahaana cashirihiisii iyo meel uu awood ku leh marka loo celinaya ahayd baan leenahay. Waidaa batala, hadduu buro ammaanu rijaalin, rag ammaankood baa buray, ballankii lalahaabay buriyeen, lam yabtul ma burahayo ammaanu nisaa'ihim wasibyaan. Tanna waxoogo waxaad moodaa waa mukhaalafa weeye lilusuul. Usuushay khilaafsantahay waxaa weeye haweenku iyo carruurta horaanba dilkoodu ma bannaanayn.
Waxayna tabac u ahaayeen ragga gaashaanqaadkay raac iyo dabadhoon u ahaayeen. Raggaa wixii lagu xukumay ee xugum ah unbay qaadan jireen. Saa darteed ilmaha yaree gaalka ah, markaynu duulla gaala aan dhasha dhiganno, ilmaha yaree gaalka ah ee sabiga ah ma bannaana dilkiisu, dhiiggiisu ma banna, laakiin xoolihiisu waanu haniimaysan. La soco haata, xoolihiisu waanu haniimaysanayna. Ila gaalku yarka waa gaal, hadduu dhinto qabri muslimiin la geyn mayo, maqaabirta qubuurta gaaladaa la geyn, ku tukan mayno. Xuquuqda muslimiinta ma laha adduunka, aakhara hadduu doona ahlu janna ha noqdo, adduunkaynu ka hadlayna. Markaanu duulo marka xoolihiisu waa khaniimo, xoolihii laga cararay waa fay, laakiin asagu dhiiggiisu waa xaaraan. Haweenkuna waa sidoo kale, dhiiggooda waa xaaraan, xoolahooduna waa khaniimi, waa fay. Had iyo goor marka dagaal iyo xarbina waxaa un galo oo iclaamiya ragga waaweyn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa unbuu ahaa. Gaala hadduu la xisaabtamayo inta meesha ka talisa unbuu wada hadli jireen. Reer Daa'if markuu nabigu ku duulay ama dagaalka ku qaaday, yay wada hadleen taliskii iyo madaxii reer Daa'if, kadibna go'aan dagaal baa yaa dhacay. Cahdigii ballankii reer Qureysheed yaa dumiyey? Abuu Sufyaan iyo koox baa dumisay. Shacabka kale iska daba riclaynhaya waa lagu qaaday. Shareecadu ma taqaana wax la yidhaahdo madani iyo caskari, waa diinta gaalada warkaas. Diinta gaalada axkaam la kala qaado oo ruuxa dhiggiisu waa bannaan ma bannaanaay shareecadu taqaanaa. Laakiin hebel wuxuu ahaa rayad buu ahaa, shacab buu ahaa, kana wuxuu ahaa milatary. Waa xisaabihii ay inoo qoreen jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa, waana jamciyadda gaala ka dhaxaysa, quruma kama dhaxayso. Xaqiiqadu waa sidaas, sidaa maaha. Miithaaqu lumam almutaxida kule ma waa miithaaqu lumam alkaafira. Shuqul annagu kuma lihin, maxaa yeele waxna la weydiima ma jiro. Gaal buu u shaqeeyaa, wax taraa, muslim wax ma taro, muslim waa lagu dhibaa. Inagu marka waxaan iska nahay yuqda alamru xiina taqiibu taymun walaa yustashhaduuna wahum shuhuudu. Wax in la weydiin ma jiro, laakiin innagaa iska daba dhowna, iska rafaadsan. Waxaan iltisaamaynaa qurumaha dastuurka hadda idiin qoraa ilaa waagii allahda xorriyad baan qaadanay idiin qoran. Waxaa ku qoran waxaan xubin ka nahay oon u hoggaansamaynaa qawaaniinta iyo xeer hoosaadka iyo xeer koraadka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Maxaa baddaa ku geliyey? Yaa kuu dirsaday? Goofkaada xabar baa iska joogtid, kitaabka qur-aankana ku dhaqantid. Waa balayaan lagu dirsanin. Wuxuu yidhi sheekhu wa idaa batala, marka kala qaadkan ma laha asal diineed, kuma dhisna hadda oo anugu aan fahmi karro wey. Idinku marka inay qallafsantaba u arkeen, laakiin waxay khilaafsan tahay siirada suubanaha calayhi salatu wasalaam. Wa idaa batala amaanu rijaalin lam yabtul amaanu nisaa'ihim wasibyaan, ma burahay. Annagu waxaan ku cilaynay oon leenahay ayagu wax dembi ogaleeba ma jiro, raggii gaashaanqaadkan baa dhibka keenay oo marka la duulahaye la dagaalamhayo wiilku muxuu dembi ogolay yarka asabiga, haweeneyda iyadu maxay gashay? Cilladu waxay ahayd cillatu kufrin, waxa dhiigaada lagu banaysanayey, xoolaa lagu qaniimaysanayey, waa cillatu kufrin buu ahaa. Waxaa loo dili waayey dumar iyo caruurna, shardigii waxaa la waayey qatligoo ahaa alxiraabatu iyo gaashaanqaadnimo. Ayib ya ha waa loo addoonsanaya, waxaan ka hadlay waa taas. Idan aathaartii kufrigu way saamayn dumarka iyo carruurtu, waxay uun reebi oo badbaadeen dhiiggoodii. Dhiiggoodana wuxuu ku badbaaday sababkaa banneeyey ragga waaweyn dhiiggoodii ayaa iyaguna kooda bannayn lahay, laakiin shardi bay waayeen oo waa adoo xolo nisaab la haysta laakiin weli uusan ku soo wareegin xawlkii. Xawlkuna waa shardun mutimun linisaab, dhammaystiraya. Nisaabkuna waa sababu wujuubi zakaa. Sababu wujuubi qatli alkaafir muxuu ahaa? Waa alkufru. Shardiga dhammaystiraya dilkaada waajibnimadkiisuna waa maxay? Waa inaad gaashanqaad taho, dagaalami karto. Saa darteed nabigu wuxuu ku celiyay maa kaanat haadihi lituqaatil haweenaydii fil asaxi. Mar haddii la yidhi waxaa loo jeedaa ayagu jinaaye ma lahoo, ammaankoodii raggii hadduu buro koodii ma burin, ammaanku ma qaybsamaynin, raggaa qaadayay. Idan waxaa weye ma kala hadhaan baa sawaab ah, inayn kala hadhaynin baa sawaab, alcilmu cinda Allah. Waida ikhtaara dhimiyun, waida ikhtaara dhimiyun, Dhimi hadduu doorto, ilan caqdigu waa jaa'izu min tarafin laazima min taraf. Waida ikhtaara dhimiyun ahli kitaab hadduu doonto nabda alcahdi, ballankii inuu turo, anu waan ka baxay yidhahdo, muslimiinay idima dhex joogahaye, anuu waaba guurahayaa yidhahdo, sida yuhuud badan ay u yidhahdeen waagii ay Yuhuuddu asaasantay ay Israel ugu guureen. Walluxuuqa inuu haleelo uu doorto bidaari alxarbi, bulliqa waxaa la gaadhsiin alma'mana, meeluu ku nabadgalo. Kadib waxaa la leeyahay intaa wixii ka dambeeya iska kaya ilaali, ma gaadha meesha rabta, haa, hadda inaga dhaxaysa xabaddu. Marka khulaasada marka waxay noqotay in la ilaaliyo nimankaas, la dhowro wixii aan diinteenna dhib ku ahayn. Walcilmu cinda Allah, Allah subxana wa taala aclam.